Karaa Koonfur Galbeed, anoo Koonfur Galbeeda waxaa taageeri karaa Banaadir, anoo Banaadir waxaa taageeri karaa Hirshabeelle. Waxaan xifaaltan u ahaa qabiil maxaa looga dhigaa? Ani inta sirta ma igu culaadinaysiin? Ilaahan igu dhaarshe, yaa la i dulminin, dulmi ma rabi. Ani haddaatid icaay, laakiin ani hooyadeeyaa wax laga sheegin. Hooyadii adduunka u jeclaa wax yaa laga sheegin. Bismillah, hooyadaa wac, way soo wucusaaye, wac. Dhibkii rafaadka aan iigu soo korisaa ogeyn. Markaasaa hooyada intaa meel soo istaagtaa afkaaga wasaqdaa ku cayne. See uga caynay? Sheeg afkaas u cuusaaye. Ee adin wax mataqaani miyaa? Isug waa hadloo ujeedaa, wicitaanka iga dhaafoo Naciimo. Wah, walaahi bilaa qaab waxaa ku hadloo xitaa ma aqaani. Bismillaah, walaahi ilaaha ka weyn. Ani intaan ka badan waxaan idhaa ma aqaani. Ilaahay bis inaa ku daaya maana, waxaan idhaa ma aqaani. Ana hadda lacag midinkaga baahni. Intaa wax isii karteen, intaa hantidin igu beeli karteen waa igu beesheen. Keliya ii duceeya haddaa ii awoodeen, xitaa afkiin aa ka nabadgalo. Intaas waay. Aniga maalintaas hooyaday wax ma ka sheegino. Haddaa noolaan xoohay, ha ii duceynin, ha ii duceynin. Intaa nool ha ii ducee, haddaa dhintana ha ii duceyn, haddaa noolaan ha ii duceynin. Wax aa kaaga baahanaya ma jirto. Wah, qofa wax kuu tari karin, dadkan wuu kuugu diraa, waalidkaaga wuu caynaa. Aan waalid la caayo ma rabi. Adikan waalidiintiin ma caynaya, anina waalidkaygaa la caynin. Ana hadaa maanta ah dhinta, ani qabiil ma ka dhiman. Hadalkaas meel ku qora. Soomaali Maxamedaa ka baxe, qabiil ma ka dhiman. Ani Soomaali Maxamedaa ka baxe. Ninkaasna waa arkay qabiil ahaan waana igu buusaa. Sababtoo ii buusaya ma aqaani, kuma aqaani. Hooyaday ma taqaanid, meeshaa ka imaada ma taqaanid, qaabka kusoo kora ma taqaanid, ciddeeda ma kala taqaanid. Ilaah kuu dhaasha, meeg aa dadku qaadanaysad ka fiirso. Wallaahi meesha liiga saraa ku dha dhiig malaa isleeyaa maanta. Xanuunka i haayo waxaa iiga darantan ani waalidkii lagu sameynaayo. Laa xawla walaa quwata illa. Anoo hadda iska joogaa la iisoo dira livekiisa, waxaa ugu qoran gentleman meeg ma ugu qoran, waxaas camalaa ugu qoran. Bes waagal waa fiiriye, hooyadeedaa gadatay. Hooyadeed nimankaysaan u sameysaa. Hadda lacagta iyadaa ka wada qaadatay, waxay aaday Turkiya aaday, waxay soo sameysanaysaa, dabay sameysanaysaa, jirkii qalqalowsaa. War waxaas ma u baahno. Qof Ilaahay qurux u dhamaystir waa hooyaday, waxaas uma baahno. Nus doolar maanta weligeed maysan i weydiisanin. Ayada inay ikabtamaane weligeed waxaas u baahana maysan idhihin. Hooyooyinkana saasaa lagu yaqaanaa. Hooyo abadan ma xumaato. Hay, bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyada keligeeda ay soo korisay, ayadaa wax walba ii noqota maanta. Anaa hadda saaxiiba hooyada ahay malihi. Waa la wadaagaa waxyaabaha xunxun, waa iga ilaalisaa. Hooy, waxaas makuu fiicnay, jooji. Wax wanaag waxay tiraahay, hooy saas samee. Haddaa xanuunsado waxay qur-aan isaar iyo tasbiix se waxa ahayn ima dhahdo, way ii duceysaa, salaada ii kacdaa. Ilaahay idinka weyn, wax kalaa idinku dhaamaaqanani. Hadaaba anoo saan unool u rafaadayo oo xanuunsan, hadda ani meeg ii qaadanaysiin, markaa dhintan waa idinku ogaa inaa meeg ii qaadatiin. Aakhriya adduuna ma idin cafinin. Inta aan wax iga sheegta, aakhriya adduun ma cafinin. Anaa deertan wax alla waxaa lacag haystay, daawo waxaa ahayn ma iiga bixin, daawo waxaa ahayn ma iiga bixin.
Nus doolar hooyada ima weydiisa, sababta inaa ani xanuunsanayo ogtahay. Anoo caafimaad qabay iweydiisan weysay, ma anoo xanuunsanay iweydiisanay? Lacagta hooyadeedaa cuntay, akoonka hooyadeedaa ku qoran. War waxaas maxaa idinka gale? Runtaa fiican qofka waalidkiis. Aniga bilaaw ilaa i dhammaad ani hooyada inta ila soo ekeysisa, wax walba igu saabsan ayadaa iskale. Maxaa ugula xisaabtamaysiin? Yaa la xisaabtan ku dhee? Gentleman mig maa ku qoran? Gentlemana ugu qoran, wejigiis mala yaqaano. Dadkuu meega u qaataa. Waxaa hubaa ani keliya inuusan meeg ii qaadanin, dadka dhan inuu meeg u qaataa hubaa. Ma umash markaa idhahays adama i uureeyey. Ilaahay ka cabso. Bismillah, dadka ma wada xumo, laakiin waxaa jirta rag oo shaatiyaasha nila wato. Dadka sooman oo iisoo duceeya, wallaahi beerka idinka ogsoonahay, weligay ma idin ilaawahay, waa idin jeclahay dhammaantiin, anoo idinkala saasaareynin. Keen ciwaankiisa waa kaa saaray bood dhaha. Waa fura aqaana, iska dhaaf. Waxaasaa ugu qoran, ma arkoosin? Gentleman, gentleman. Keliya ani hadda ninkaas ma igu dambaabin. Dad badanoo igu dambaabaa jiro oo dhahaya waxay isticmaashay wax lagu cayilo, jirkeeday durdurtay, hebloo waaye, saan waaye, intay ka baxday, intay ka carartay, ee sharoobo lagu cayilay isticmaashay, kaniiniyaala isticmaashay. Anaha igu dambaabin. Waxa keliya ani aa sameysto waxaa laga arkaa ani bishimaasaa durto. Wax kale ani maanta aa sameey ma jirto. Waxaasna wax oo dhib keenayo haba yaraatee ma jirto. Xanuunkaygana shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay ma jirto. Weligay wax laisku cayilay ma isticmaalin. Naag dheeroo qurxana ahaa oo Ilaahay ka warqaba, adinkana aa ogeedeen. Waxuu ahaay, weligay wax lagu cayilo uma baahneenba. Ani wax yar haddaa iska dareemo, hooyaday socda isku raaci jirnay wax walbo, ma fahanteen? Laakiin hadeertaan anoo xanuunsanayo waxaa laiskee dhahaa qol inta laiska soo furto, haa, way iscayilisay, hadda ka horeysaan yeeshay, intay ka dhacday, hebeloo waaye, inta waaye, saan waaye. War wuu xanuunsan yahay qofkan, u duceeya. Haddaa duco u awoodina ka aamus. Shiiqa ma arkinee, luuqa igu soo sheergareeya. Meeshii dadka laga soo qabanayaybo weyba xirantas. Live marka ugu horeysa la kora miyaa?
Isug, waa fiirina. Walaa qaabka waxaan loo sameey ma aqaani. Ma fur mooye mise inta live-ka lasoo galinaa la furaa? Requestigeyga ma fur mooyo. Lacag moo rabaa saas miya? Ani keyga weligay waxuu ahaa. Okay, keyga weligay waxaas maku arkina. Keygii hore la qaatay. Gasti walaa ma furi mooyo, waa ka xumaa. Dhib mala. Hadda inta inaa idiin soo sheegay rabo. Ani qof maanta dhasaa inta u fadhisa hadli karta ahaan lahaa, magaalkayga xoogaa ka qaraabo lahaa, aa socon lahaa. Ani waa idin salaama. Xilli casira la jooga, adika salaadiin iska soo tukada. Inta loo cafiyena waa loo cafiye. Aadanii salaamaya. Ilaa duuraali ka noqdo. Ani wuxuu ahaa adikaa idinka dhashay, adikaa wax idinku ahe, adikaa idin aaminsanaya. Ilaahay ka suko. Madaxdii madaxweynahaygaa ii maqan, mar walbana wuu iga warqabaa. Inuu iga warqabo inaa waxooha idinsoo yani mar walba aa soo dhigdhiga. Ani marabi, sababto waqtigaas aa wax kusoo dhigdhig waa ku tasbiixsanaabo. Ma fahanteen? Aada umahadsantihiin. Wixii isixra ma aqaani, wixii igu dambaabo ma aqaani, wixii qalad iga gala ma aqaani. Ilaahayaa og. Maalin la xisaabtamayaa jirto oo been la sheegi karin, ani ma sameynin la dhihi karin aa jirto. Maalintaasa Ilaahay la xisaabtamaayo. Ilaahaa ka weyn. Xoohaa qofkii wax iga sheego igu dambaabo, Ilaahaa ka weyn. Ma fahantay? Ani ducada iyo wada ii duceey. Anaaba xoolo kaa rabinbo. Qur-aan waa isa saaraa, xoolo ma kaaga baani. Ee maanta duca besaa u baahana, ii duceey haddaa awood. Haddaada awoodin, afkaaga laga nabad galo. Sheeqaa ii sheegaysiin, luuqa igu soo dira. Ma arkin aan taleefon saas muu isticmaalooyi. Ma fahanteen? Aadanii salaamaya. Guuleysta dhammaantiina. Qalbiga idinka ogsoonahay. Karaa Koonfur Galbeed, anoo Koonfur Galbeeda waxaa taageeri karaa Banaadir, anoo Banaadir waxaa taageeri karaa Hirshabeelle. Waxaan xifaaltan u ahaa qabiil maxaa looga dhigaa? Ani inta sirta ma igu culaadinaysiin? Ilaahan igu dhaarshe, yaa la i dulminin. Dulmi ma rabi ani. Haddaatid icaay, laakiin ani hooyadeyaa wax laga sheegin. Hooyadii adduunka u jeclaa wax yaa laga sheegin. Bismillah. Hooyadaa wac, way soo wucusaaye. Wac. Dhibkii rafaadka aan iigu soo korisaa ogeyn. Markaasaa hooyada intaa meel soo istaagtaa afkaaga wasaqdaa ku cayne. See uga caynay? Sheeg afkaas u cusaaye. Ee adin wax mataqaani miyaa? Isug waa hadloo ujeedaa. Wicitaanka iga dhaafo Naciimo. Wah, walaahi bilaa qaab waxaa ku hadloo xitaa ma aqaani. Bismillah. Walaahi Ilaaha ka weyn. Ani intaan ka badan waxaan idhaa ma aqaani. Ilaahay bis inaa ku daaya maana waxaan idhaa ma aqaani. Ana hadda lacag midinkaga baahni. Intaa wax isii karteen, intaa hantidin igu beeli karteen waa igu beesheen. Keliya ii duceeya haddaa ii awoodeen, xitaa afkiin aa ka nabadgalo. Intaas waay. Aniga maalintaas hooyaday wax ma ka sheegino. Haddaa noolaan xooha ha ii duceynin, ha ii duceynin. Intaa nool ha ii ducee, haddaa dhintana ha ii duceyn, haddaa noolaan ha ii duceynin. Wax aa kaaga baahanaya ma jirto. Wah, qofa wax kuu tari karin, dadkan wuu kuugu diraa, waalidkaaga wuu caynaa. Aan waalid la caay ma rabi. Adikan waalidiintiin ma caynaya, anina waalidkaygaa la caynin. Ana hadaa maanta ah dhinta, ana qabiil ma ka dhiman. Hadalkaas meel ku qora. Soomaali Maxamedaa ka baxe, qabiil ma ka dhiman. Ani Soomaali Maxamedaa ka baxe. Ninkaasna waa arkay qabiil ahaan waana igu buusaa. Sababtoo ii buusaya ma aqaani, kuma aqaani. Hooyaday ma taqaanid, meeshaa ka imaada ma taqaanid, qaabka kusoo kora ma taqaanid, ciddeeda ma kala taqaanid. Ilaah kuu dhaarsha, meeg aa dadku qaadinaysad ka fiirso.
Wallaahi meesha liiga saraa ku dhahay dhiig malaa isleeyaa maanta xanuunka i haayo waxaa iiga darantan ani waalidkay lagu sameynaayo. Laa xawla walaa quwata illa. Anuu hadda iska joogaa la iisoo dira lifekiisa, waxaa ugu qoran "gentleman make" ma ugu qoran, waxaas camalaa ugu qoran bes. Waagal waa fiiriye, hooyadeedaa gadatay. Hooyadeed nimankaysaan u sameysaa. Hadda lacagta iyadaa ka wada qaadatay, waxay aaday Turkiya aaday, waxay soo sameysanaysaa dabay sameysanaysaa, jirkay qalqalowsaa. War waxaas ma u baahno. Qof Ilaahay qurux u dhamaystir waa hooyadii, waxaas uma baahno. Nus doolar maanta weligeed maysan i weydiisanin. Ayada inay ikabtamaani weligeed waxaas u baahana maysan i dhihin. Hooyooyinkana saasaa lagu yaqaanaa. Hooyo abadan ma xumaato. Hay, bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyada keligeeda ay soo korisay, ayadaa wax walba ii noqota maanta. Anaada saaxiiba hooyada ahayn malihi, waa la wadaagaa waxyaabaha xunxun, waa iga ilaalisaa. Hooy, waxaas makuu fiicnay, jooji. Wax wanaag waxay tiraahay, hooy saas samee. Haddaa xanuunsado qur-aan isaar iyo tasbiix se waxa ahayn ima dhahdo, way ii duceysaa, salaada ii kacdaa. Ilaahay idinka weyn, wax kalaa idinku dhahay maaqaanani. Hadaaba anoo saan unool u rafaadayo oo xanuunsan, hadda ani meeg ii qaadanaysiin, markaa dhintan waa idinku ogaa inaa meeg ii qaadatiin. Aakhriya adduuna ma idin cafinin. Inta aan wax iga sheegta aakhriya adduun ma cafinin. Anaa deertan wax alla waxaa lacag haystay, daawo waxaa ahayn ma iiga bixin, daawo waxaa ahayn ma iiga bixin. Nus doolar hooyada ima weydiisa, sababta inaa ani xanuunsanayo ogtahay. Anoo caafimaad qabay i weydiisan weysay, ma anoo xanuunsanay i weydiisanay? Lacagta hooyadeedaa cuntay, akoonka hooyadeedaa ku qoran. War waxaas maxaa idinka gale? Runtaa fiican, qofka waalidkiis. Aniga bilaaw ilaa i dhammaad, ani hooyada inta ila soo ekeysisa, wax walbo igu saabsan ayadaa iskale. Maxaa ugula xisaabtamaysiin? Yaa la xisaabtan ku dhee? Gentleman make maa ku qoran? Gentlemana ugu qoran, wejigiis mala yaqaano. Dadkuu meega u qaataa. Waxaa hubaa ani keliya inuusan meeg ii qaadanin, dadka dhan inuu meeg u qaataa hubaa. Ma omas markaa idhahays adama ii uureeyey. Ilaahay ka cabso. Bismillah, dadka ma wada xumo, laakiin waxaa jirta rag oo shaatiyaasha nila wato. Dadka sooman oo iisoo duceeya, wallaahi beerka idinka ogsoonahay, weligay ma idin ilaawahay, waa idin jeclahay dhammaantiin, anoo idinkala saasaareynin. Ken ciwaankiisu waa kaa saaray bood dhaha. Waa fura aqaana, iska dhaaf. Waxaasaa ugu qoran, ma arkoosin? Gentleman, gentleman.
Keliya ani hadda ninkaas ma igu dambaabin. Dad badanoo igu dambaabaa jiro oo dhahaya waxay isticmaashay wax lagu cayilo, jirkeeday durdurtay, heblow waaye, saan waaye, intay ka baxday, intay ka carartay, ee sharoobo lagu cayilay isticmaashay, kaniiniyaala isticmaashay. Anaha igu dambaabin. Waxa keliya ani aa sameysto waxaa laga arkaa ani bishimaasaa durto. Wax kale ani maanta aa sameey ma jirto. Waxaasna wax oo dhib keenayo haba yaraatee ma jirto. Xanuunkaygana shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay ma jirto. Weligay wax laisku cayilay ma isticmaalin. Naag dheeroo qurxana ahaa oo Ilaahay ka warqaba, adikana aa ogeedeen. Waxuu ahaay, weligay wax lagu cayilo uma baahneenba. Ani wax yar haddaa iska dareemo, hooyaday socda isku raaci jirnay wax walbo, ma fahanteen? Laakiin hadeertaan anoo xanuunsanaya waxaa laiska dhahaa qol inta laiska soo furto, haa, way iscayilisay, hadda ka horeysaan yeeshay, intay ka dhacday, hebeloo waaye, inta waaye, saan waaye. War wuu xanuunsan yahay qofkan, u duceeya. Haddaa duco u awoodina ka aamus. Shiiqa ma arkina, luuqa igu soo sheergareeya. Meeshii dadka laga soo qabanayaybo weyba xirantaas. Live marka ugu horeysa la kora miyaa? Okay, sug, waa fiirina. Walaa qaabka waxaan loo sameey ma aqaani. Ma fur mooye mise inta liveka lasoo galinaa la furaa? Requestigeyga ma fur mooyo. Lacag ma rabaa, saas miya? Yani keyga weligey waxuu ahaay. Okay, keyga weligey waxaas maku arkine, keygii hore la qaatay. Gasti walaa ma furi mooyo, waa ka xumaa. Dhib mala. Hadda inta inaa idiin soo sheegay rabo. Ani qof maanta dhasaa inta u fadhisa hadli karta ahaan lahaa, magaalkayga xoogaa ka qaraabo lahaa, aa socon lahaa. Ani waa idin salaama. Xilli casira la jooga, adika salaadiin iska soo tukada. Inta loo cafiyena waa loo cafiye. Aadanii salaamaya ilaa duuraali ka noqdo. Ani wuxuu ahaa adikaa idinka dhashay, adikaa wax idinku ahe, adikaa idin aaminsanaya. Ilaahay ka suko. Madaxdii madaxweynahaygaa ii maqan, mar walbana wuu iga warqabaa. Inuu iga warqabo inaa waxooha idinsoo yani mar walba aa soo dhigdhiga. Ani marbi sababto waqtigaas aa wax kusoo dhigdhig waa ku tasbiixsanaaba, ma fahanteen? Aada umahadsantihiin. Wixii isixra ma aqaani, wixii igu dambaabo ma aqaani, wixii qalad iga gala ma aqaani. Ilaahayaa og. Maalin la xisaabtamayaa jirto oo been la sheegi karin, ani ma sameynin la dhihi karin aa jirto. Maalintaasa Ilaahay la xisaabtamaayo. Ilaahaa ka weyn. Xoohaa qofkii wax iiga sheego igu dambaaba, Ilaahaa ka weyn, ma fahantay? Ani ducada iyo wada ii duceey. Anaaba xoolo kaa rabinbo, qur-aan waa isa saaraa, xoolo ma kaaga baani. Ee maanta duco besaa u baahana, ii duceey haddaa awood. Haddaada awoodin, afkaagaa laga nabad galo. Sheeqaa ii sheegaysiin, luuqa igu soo dira, ma arkin. Aan taleefon saas muu isticmaalooyi, ma fahanteen? Aadanii salaamaya, guuleysta dhammaantiina, qalbiga idinka ogsoonahay.